Qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN Gaalkacyo uga soo warrama ayaa khadka si toosa ugu jira. Liibaan.
Waa mahadsan tahay, Amal. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo, agaarka iskuulka Cumar Samatar, waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, balse saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo goordha teleefonkii kula xiriiray waxay ii xaqiijiyeen dhimashada hal askari iyo dhaawaca laba kale iyo dad kaloo shacab ah, kuwaas hadda la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee GMT ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu fiiriyo xaaladooda caafimaad. Waxaa xiran goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana ilaa iyo haddaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan in khasaaraha dhaawaca uu badan yahay, maadaama xilliga qaraxa lala eeganayay ama lagu tuuriyey ciidanka booliska ee mariyey agaarka iskuulka Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay halkaasi marayeen baabuur ay saarnaayeen dad shacab ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama Gaalkacyo. Wixii warar ka soo kordha qaraxaasi goordhow ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, wararkayaga iyo barnaamijyadeeda soo socda ayaad ku maqli doontaa. Guddoomiyihii degmada Hodan ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo madax badan ay halkaasi ka qayb galeen. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda iyo gobolka ayaa ka qayb galay aasmaanta Muqdisho lagu sameeyey Rabbi ha u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodon, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ciidamo ka tirsan booliiska ay ku dileen degmada Howlwadaag. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbaheysiga Islaamka, kadibna waxaa lagu aasay gudaha xarunta degmada Hodon ee uu marxuumka guddoomiyaha ka ahaa ka horgeeridiisa. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay janaasada Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin ayaa Eebbe uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer Cali Yare iyo wasiir dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in inta badan saraakiishii askartii weerarka guddoomiyaha lagu dilay ka dambeysay ay laamaha amniga gacanta ku hayaan, marka laga reebo hal ruux uu baxsaday.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qoyska, saaxiibadii, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Saaxiibkeen ayaan dhammaanteen iskaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga hari mayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan.
Wuxuu ahaa nin qaali aad noogu ah buu ahaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu u adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii maxaanku dhallinyarada hormood u ah ayuu ahaa. Waxa weeye runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii maxaanku idhaahdaa ku lugta lahaa ay xidhan yihiin dhammaantood. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale o dhan waa xidhan yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkeen Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay sidan.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo boolis ah ay mas-uul ka ahaayeen dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ka dhacay agagaarka isgoyska Holwadaag, loona xiray laba taliya saldhig ee ciidan ay wateen. Marxuum Cabdixakiin ayaa gelinkii hore ee maalintii Arbacada ahayd inta aan la dilin ka soo noqday safar caafimaad uu ku tegay dalka Turkiga, kadib markii uu ku dhaawacmay qarax bishii Nofembar ee sanadkii hore 2020 lala eegtay baabuur u saarnaa oo marayay waddada 21-ka Oktoobar. Qaraxaas waxaa ka soo gaaray dhaawac, halka ay ku dhinteen askar ilaalo oo ahayd.
Yoonis Duraan Cali aad buu mahadsan yahay. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay maanta soo gabagabaysay kulamo toddobaad socday ay la yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda si xal looga gaaro muranka xooggan ee ka jira doorashada Soomaaliya. Ma jiro wax go'aan oo ka soo baxay kulamadaas oo beesha caalamku ay la wadaagtay warbaahinta, balse waxaa xusid mudan inay horey u shaaciyeen inay bilaabeen kulamo xal muranka doorashada ka jira looga gudbayo. Beesha caalamka ayaa kulamo dhanka internetka la qaatay maalmihii aan soo dhaafnay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Qoraalka beesha caalamku ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Saaxiibada caalamka ayaa kusoo gabagabeeyey kulamo toddobaad socday kulan ay la yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka Soomaaliya. Wadahadalkooda waxay xoogga ku saareen muhiimadda wadahadalka iyo is-afgaradka ay u leeyihiin xalka gaarista khilaafka jira iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si mar kale heshiis ay uga gaaraan muranka doorashada hareeyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne u gaaray xalka gaarista kacdoono iyo rabshado looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hanad Maxamed Karaamo ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, deegaan ahaana ka soo jeeda Hiiraan, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowaanahan ay ka taagneed xiisad u dhexeysa Hirshabeelle iyo jabhado halkaasi laga aasaasay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan, iyagoo sheegay in cabashada reer Hiiraan ay ka muujiyeen dhismaha Hirshabeelle ay wax ka jiraan, iyagana ay xali doonaan. Xildhibaan Daahir Cali Axmed ayaa sheegay inay dhegaysan doonaan cabashada shacabka ay ka qabaan madaxda Hirshabeelle si arrintaani xal looga gaaro.
Alxamdulilah, Ilaahay waana sama keenay. Waxaan u nimiday magaalada Beledweyne xildhibaanadii Hirshabeelle aan nahay, dhammaan xildhibaanada iyo annagoo dhan waxaan u wada nimiday inaan bulshada tabashadeeda, qabashada bulshada inaan wax ka qabanno. Xagga wax badan oo bulshada tabanay ahaa jira, inaan bal bulshada iyo maamulka wixii qaladka inaan ansaxno. Xildhibaanadii oo dhan aan nahay, intaasaan u nimiday. Ujeedkeennu waa inaan wax saxno, wixii qaldan inaan ka jawaabno, bulshada aan la fadhiisanno, cabashadeeda aragno. Dhammaan beelaha iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan inta magaalada joogta tabashadooda aaday u badan tahay. Wax badanaa laga wada hadlay, annaguna inaan intaas kaabnaan insha Allah. Waa sax, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday wax allaala waxay bulshadu tabanee inuu mid mid u qaabilo, la fadhiisto, ka qanciyo. Annaguna asagana waxaan u nahay inaan u sheegno bulshada Hirshabeellada labaad inay si saxa wax u dhismaan. Dadku waxaa laga yaabaa in si qalada lagu kala sheekeeyey, waxaa laga yaabaa dadku tabashadoodu inay wax badan sax yihiin, inta saxdaana waxbaa laga qabanaa, waxaan sax ahayna waa laisu sheegaa fadhiya, laakiin lagu hadlaa insha Allah.
Magaalada Beledweyne oo maalmihii dambe deganeed ayaa bishii hore waxay martigelisay dibadbaxyo iyo dagaalo meelaha qaar ka dhacay oo dhex maray ciidamada amniga iyo dad shacab ah oo taageersan jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo Hiiraan laga aasaasay, taas oo diidan sidii u dhacday doorashadii Hirshabeelle ee madaxweynaha lagu doortay Cali Guudlaawe. Rabshadahaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana dhowr mar isku dayey inuu gaaro magaalada Beledweyne, hase ahaatee ka baaqday.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay maanta ku dhinteen laba dhalinyaro ah kadib markii ay liqday badda oo ay u dabaaltageen. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Cabdirasaaq Cawil Durmad iyo Abshir Xasan Diiriye, waxayna ahaayeen dhaqaatiir. Dhalinyaradan ayaa ka howlgeli jiray isbitaalka deegaanka Gawaan, waxayna maanta oo Jimcaha u dalxiis iyo dabaal tageen magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Xeebta magaalada Hobyo ayaa la sheegay inay maalmahan kacsanayd, waxaana xilligan oo kale fudud inay qaado dadka aan sida xeesha dheer u garanayn dabaasha.
Kenya haddaan aadnana, dowladda dalka Kenya ayaa amar ku bixisay in Soomaalida ku nool magaalada Gaarisa ay halkaasi ka guuraan kadib dagaal maalmahan ka socday magaaladaasi. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN uga soo warrama Kenya ayaa soo diray warkan.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i, kaasi oo la xiriira xalka keliya ee xilligan uu arko in lagu soo afjari karo muran dabadheeraaday oo dad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka taagan xadka ay wadaagaan ismaamulada Isiolo iyo Gaarisa, iyadoo murankan muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayey. Dhacdadii ugu dambeysayna la tilmaamay in shan qofood lagu dhaawacay, hal qofna uu ku geeriyooday. Labada dhinacba waxa ay iska dileen dad, dadna waa ay iska dhaawaceen. Hase ahaatee wasiirka amniga dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa ku taliyey in dadka reer Gaarisa ay isaga guuraan tuulooyin u dhow xadka la isku haysto, iyadoo ay kasoo horjeesteen golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa xubno ku jira in tuulooyinkaas ay isaga guuraan Soomaalida. Waxayna ku tilmaameen wasiirka amniga Kenya inuu ku hadlay afka Booranta oo ka soo jeeda ismaamulka Isiolo. Muranka u dhexeeya Soomaalida iyo Booranta oo salka ku haya dhul daaqsimeed labada dhinac ay isku hayaan ayaa dhowr jeer oo hore mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa waxa ay sheegeen in la siyaasadeynayo dagaalka labada dhinac u dhexeeya, islamarkaana waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin dowladda dhexe ku jira inay ku garabsiinayaan dadka reer Isiolo in weerarada ay sii xoojiyaan, iyadoo xildhibaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay wacad ku mareen in halkaasi amniga la xaqiijin doono oo dowladda dhexena looga baahan yahay in xal rasmi ah ay u raadiso muranka soo laablaabtay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Booranta. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye. Faransiiska ayaa Iiraan ugu baaqay wadahadallo muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda dalkan Faransiiska ayaa dowladda Iiraan ugu baaqay in si deg deg ah ay u ogolaato heshiiska nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii. Hadalkan ayaa waxauu imaanaya iyadoo wadamada Midowga Yurub ay si weyn uga dhursugayaan go'aanka uu qaadanaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden iyo siyaasadiisa ku aadan gobolka. Ilaa iyo hadda xukuumadda Tehraan wax jawaaba kama aanay bixin hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, waxaana diblomaasiyiin hoose ay ku waramayaan in dhowaan si hoose loo bilaabi doono kulaabashada heshiiska, waa kulaabashada heshiiskii 2015-kii. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta Cabdulaahi bin Zayd ayaa isaguna dhankiisa Iiraan ugu yeeray inay dhegaysato baaqyada ka imaanaya quudaha caalamka si gobolka loogu soo dabaalo xasilooni.